Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha badan. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ah iyo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo gacmaha isu qabsaday, gaar ahaan wasiirka cadaaladda oo ah xubintii ka shaqaynaysay ee abaabuleysay ee isku xidhaysay. Waxaana si gaara ugu hambalyeynayaa intii ku soo tacabtay oo guddigii diyaarinaysay shirkan quruxda badan ee sida qiimaha badan usoo diyaarisay, wakhtiga badanna ku bixisay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, waana loo baahnaa shirkan. Sidii la sheegayna muddo dheer ayaa la sugayey shirarka noocan oo kale ah. Aad iyo aad iyo aadna waan u bogaadinayaa mar labaad madaxweynuhu inuu u dhabar adeegay, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Ereyga labaad ee aan doonaya inay idhahda waxa weeye, cadaaladdu ma aha uun shay qof laga sugayo, ee waa mas-uuliyad qof walboo halkan fadhiya iyo mid ka maqanba saaran. Mas-uuliyad ka bilaabanta shakhsiga iyo qoyska iyo hay-adaha kala duwan ilaa ay gaadho halka ugu sarreysa. Marka qof walba waa mas-uuliyad saaran, waana halka ay salka ku hayso Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii shariifka ahaa ee odhanayay kullukum raaci wa mas-uulun can raciyati. Qof walba waxa loo diray shaqo, waana la weydiin doonaa oo lagala xisaabtami doonaa shaqadii loo diray ama wuxuu mas-uulka ka ahaa. Qofka mas-uuliyadda shakhsiga ah ee gaar u saaran marka laga yimaado, ee ta qoyska laga yimaado, ee ta saaran shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha laga yimaado, waxa saaran inta halkan fadhiday bulshaweynta reer Somaliland mas-uuliyad wadareed ay tahay inaynu wixii cadaaladana isku kaalmayno, wixii dulmiyana isaga nasteexayno. Si cadaalad loo helo, inay noqoto cadaaladdu taargad ummaddu wada leedahay oo tiigsanayso oo hareeraha qabanayso oo ay aan qofna loogu hamran ilaa la gaadho yoolka cadaaladda, ilaa la gaadho yoolka cadaaladda. Waxaa garan karaysaan saxaabigii macruufka ahaa ama taariikhda sida lagu wariyey Nabiyullaahi Maxamed, nabigeennii sharafta badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo cid haddii un cadaalad laga doonayay, ciddii lagu tuhmayey ilaahayna u qiray ahaa oo ilaahay u soo diray, ayuu ku dhigay oo yidhi icdal maa cadalta, cadaalad samee maad samayn. Waa laga yaabaa inay qofkaa ku ahayd tuhun ama saxaabigaa tuhun ku ahayd, laakiinse waxaan uga socdaa uun yacni ilaa halka u sarraysa waa la isweydiinaya, cadaaladdii samee, waa laysku canaananaya, waa laga wada tashanaya, waa la ysku nasteexaynaya, waanay mudan tahay in la isweydiiyo. Somalilandna waxyaalaha qiimaha ku leedahay baa ah in level walba la isweydiinayo oo laga wada hadlayo oo ay xor u yihiin dadku inay ka hadlaan. Aad iyo aadna waan ugu qiimeynayaa mas-uuliyiinta kala duwan inay u dul leeyihiin. Waxaana leeyahay qof waliba inta awooddiisa hawna dul yeesho, hana dhegaysto, hana fuliyo. Waxaan intaa uga gudbayaa mas-uuliyadda marka laga yimaado taa guud ee caamka ah, mas-uuliyadaha kala duwan ee hay-adaha ee garsoorkii uu lafdhabar u yahay iyo bahdii cadaaladda guud ahaan, oo iyaguna laga doonayo dadkii maalin walba isqabsi iyo muran wuu imanayaae ilaalintii iyo cadaaladdii laga doonayo, oo ah cidda dowladnimadana u ah dhuuxa iyo lafdhabarta u ah.
Haddii la waayo meel ay dadku isla tagaan, waana soo jireen, weligeed soo jiray oo taariikhda laga wariyo kumanaan sannadood. Baabiliyiintii marka la sheego Xumraawi code ama Xumraawiga xeerka la odhan jiray ee kumanaan sannadood ka hor ay bini aadamku samaysteen, waa wax laga wariyeen bini aadamku ay intaas soo wadeen oo ay midabo meel ha joogay cadaalad doonayay. Marka tiimka ama hay-adaha bahda cadaaladda iyagana inkastoo ay dadaalaan, cadaaladdu kolleyba Soomaalida ka maamaado waxay garo laba nin kama wada qosliso. Waxaa imanaysa cabatin, culays baa ku dhacaya, maag baa ku dhacaya. Hana u dulqaataan, hana dadaalaan, waana ajriga weyn ee lagu helayo marka laga yimaado taa dowladnimada lagu gaadhayo martabadii halkan laga tilmaamayey ee in jannada ay kuu sababto, oo weliba uu noqdo imaamka caadilkaa sidii nebigu tilmaamay inuu noqdo mid hadhsada maalinta aanu jirin hadh kale, maalinta aanu jirin carshiga hadh mooyaane aanu jirin maalintaa qofka carshiga hadhsanayay. Marka sharaf bay leedahay adduunyada, aakhirana sharaf bay leedahay. Marka laga yimaado tiimka ah madaxweynaha iyo inta ugu sarreysa ee ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo saddexdooduba jooga maanta oo ay sharaf iyo qiimo tahay, saddexdii hay-adood ee dalku ugu sarreeyey, waa halka ay fadhido ee cadaaladda laga doonayo. The buck stops here ayaa afka qalaad lagu yidhaahda, halkan ay mas-uuliyaddu fadhida. Mid laga doonayo inuu qaanuunkii sameeyo oo uu dadkii matelo oo u doodo oo ilaaliyo oo baarlamaankiiya, mid la doonayo inuu bahda cadaaladdii iyo garsoorkii ilaaliyo oo hogaamiyo oo ku dhaqo ku dhowro, iyo mid laga doonayo madaxweynihiiya, intaas oo dhan mas-uul ka ah, oo marka laga yimaado inuu hay-adda fulinta ka yahay madax ah, madaxweynihii qaranka oo ummadda oo dhan mas-uuliyaddeedii u dhaartay oo laga doonayo dhammaan ummadda kala duwan. Madaxweynaha saaxiibkay oo aan ku kalsoonahay dadaalkiisa iyo himiladiisa iyo cadaaladdiisaba, waxaan leeyahay maanta halkaasay ina fadhidaayo, inagaa layna sugaya. Adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda isbarbar fadhiya iyo baarlamaanka ayay fadhidaa. Waxaa laga yaabaa in la eego qadaayaadka xukunka, laakiinse madaxweynaha iyo inta wasaaradda uu cugtay waxaa hoos yimaada. Marka hay-ad shaqaale la eego, waa employerka ugu weyn dowladdu, employerka dowladdu ugu weyn, 28,000 oo shaqaalaha ah iyo malaa ciidamada intaa ka badan, ugu yaraan 60,000 oo qof ama wax ka badan baa toos employer dowladdu u ah oo ka mushaar qaata. Marka waxaa laynaga doonayaa dhammaan inta mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweyne u sarreeyo, mas-uuliyaddii ugu weyneyd halkaasay fadhidaa. Waanaan idinku hambalyeynayaa inaa u qalab qaadateen oo ay shirkanuba muujinayo dadaalkii iyo baraarugii iyo doonistii inay tahay. Waxaanse calaamadinayaa madaxweynaha iyo inta halka joogta xukuumaddii xisbiga ka dhalatay oo madaxweyne hogaaminayo. Cadaaladdu waa tiirkii labaad ee barnaamijkeennii siyaasadday ku jirtaa, waxaanay si nuxura iyo si laftiyaba ugu jirtaa inaynu ballan qaadnay fulinteeda. Gaar ahaan waxaan gaar u calaamadinayaa inaynu ballan qaadnay oo laynaga doonayo inaan qof Somaliland u dhashay oo muwaadina iyo qof kala toona sharci darro lagu xidhin, qof waliba in sharci lagu xidho, sharcina lagu sii daayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inay arrintaasu adiga iyo maadaama maanta u qalab qaadateen inay noqoto mid la fuliyo, in qof walba sharci lagu xidho, sharcina lagu sii daayo. Waana qodobadii muhiimka ah inugu jiray. Waxaan Guddoomiyaha maxkamadda sare ee bahda cadaaladda iyagana xasuusinaya, inkasta oo had iyo jeeraale laga yaabo in la tuhmo gacmaha dowladda oo ay dhici jirtay inay gacmaha dowladdu dowladdaa faragelisay iyo dowladda caynkaas, kiisaska markaad eegto 93% ama 95 in ka badani waa kiisaska shacbiga. Inta dowladdu wax ka soo galaan 2-3%, 2-3% ma wax dhan maaha, waa wax aada u yar. Marka inta ay u madax bannaan tihiin, inta u baahan in wax laga qabtaa ayaa badan. Waxaan leeyahay bahda cadaaladda guud ahaan in badan oo aan cidiba idinku fargelin, haddii aan meelun culays ka dareemi lahaydeen ayaa badan. Marka waxaan leeyahay idinkuna mas'uuliyadda tuurta u rito, ha loo fayto. Waxaana aan xusayaa kelmaduu laga wariyey nin ahaa filosof ama ahaa shaacir Faransiiska u dhashayoo leh, "It's not only what we do, but also what we do not do for which we are accountable." Moller la yidhaahdo wuxuu leeyahay, ma aha waxaynu qabannay uun, laakiinse waxay ahayd inaynu qabanno ee mas'uuliyaddeeda iyo xisaabtankeeduna saaraa. Marka inta fuliseen laga hadli maayo, laakiinse inta qabyada ah laga cabanayo u baahan dib u eegis ayaan qof walba oo mas'uuliyadda bahda cadaaladda ah u soo jeedinaya dardaarankeeda oo leeyahay inta qabyada un eega, intaa qabateen waa qabatee, laakiinse inta qabyadaa eega. Waxaan kaga tegayaa, cadaaladdu si kastoo loo dadaalo, haddii aan laga wada qayb qaadan, oo aan is leeyahay bulshada weliba inteeda ladan ayaa hagardaamo in badani ku tahay cadaaladda inay leexato. Inteeda ladani waa inta wax laaluushtay ee lacagta bixisa ee inay cadaaladdu qalloocato qayb ka ah, waa inta loo hamrado ee inay cadaaladdu qalloocato qayb ka qaata, waa inta madaxda ah ee laga haybadaysto. Marka qofka garsooraha ah ama qofka looyarka iyo xeeraaliya iyo inta u dhaxaysa mutakhaasimiinka waxaa ka badan culayska ku dhacaya ee bulshada kaga imanaya, ee weliba inteenna cadaaladda doonaysa ka imanaya. Marka waxaan leeyahay haddaynaan taa u faydan, haddaynaan garwaaqsan qalloocu inuu halkaa ka jiro, wax waraaq lagu qoray waa iska xibru cala waraqo, waa wuxuu meel lagu qoraye shaqayn maayo. Marka waxaan leeyahay aan dhammaan bulshada mas'uuliyadda wadareeda guud, maadaama madaxweynuhuna isu taagay, bahdii cadaaladduna ku saboodhay, aan inana ku saboodhno oo ku dhisno oo isku garab taagno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi barakaatu.